Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Maarsona waa 5. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa warbixintii suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan rabnaa inaan fiirino xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, kuwa dhaqaaqa sameynaya iyo shucuurta ayaan isdul taagi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa suuqa cryptada oo soo kabasho hadda ay ka muuqato. Maxaa sababay soo kabashatan? Waa isdul taagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirin doonaa madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu u diray sanadka guddoomiye dhowaan uu magacaabay ee bangiga dhexe. Marka waxaan isdul taagi doonaa muhiimadda ninkaas uu leeyahay suuqa cryptada. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlayaa warbixintan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horeyn kusoo dhawaada channelka oo subscribe-ka noo saara. Haddaa ka hesheen muuqaalka, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Sidoo kale gambaleelka shita soo heshaan warbixinada update-ka ama maalinlaha aan usoo gelino. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, seeni muuqata suuqa xoogaa cagaar baa soo galay maantay. Wuu fiican yahay, dhaqaaq ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay, dhaqaaq ayuu sameeyey. Haddaad fiirsan marka Bitcoin oo kale, 72,000 ayaa ka sara martay. Dhaqaaq fiican bay samaysay Bitcoin. 73,000 bay soo taabatay iyo sagaal, 74,000 bay ku dhawaatay. Plus 7.3 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale Ethereum 2,131, iyadoo waxay samaysay plus 8.7% ayay samaysay, dhaqaaq fiican bay samaysay. Sidoo kale BNB 655 waxay samaysay dhaqaaqa plus 3.9% ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale XRP waxay joogtaa 1.42, waxay samaysay dhaqaaqa 5.5 percentage. Sidoo kale Solana 90,000, $90 ayay soo taabatay, waxay samaysay plus 5.7 24 saac soo dhaafay. Dogecoin 0.09 kusoo laabtay, wuxuu sameeyay plus 8.2. Cardano 0.17 waxay samaysay plus 5.4. Marka sidayna muuqata, 4 saac soo dhaafay ee suuqa crypto si fiican buu dhaqaaqay. Inta badan coinanku waa dhaqaaqeen. Marka sababta waa arkayna waxyaabaha dhaqaajiyey. Sidoo kale haddaa fiirin shucuurta, iyadana waa inay soo hagaagtaa haddii suuqu uu dhaqaaq sameeyey, iyadana waa inay shucuurta fiicnaataa. Okay, 29 bay isku soo taagtay. Shucuur si fiican buu dhaqaaqday, aad bay usoo hagaagtay, cabsidaa soo yaraanaysa, baqdinta ayaa soo yaraanaysa. Market capkuna wuxuu gaaray 2.46 trillion ayuu kor dhaafay, plus 6 ayuu sameeyey kor kaca. Sidoo kale buyerska ayaa maanta awoodda suuqa iska leh, aad baa loo gadanayaa coinanka maanta, si fiican baa loo iibsanaya. Haddaan sidoo kale coinanka dhaqaaqa fiican sameynaya iyo kuwa faa'iidada badan sameeyey 24 saac soo dhaafay, kuwa dhaqaaqa fiican sameeyey waxaa ka mid ah coinka la yihahdo Bangu Bengus. Coinkaas dhowr jeer baan soo geliyay, plus 4 ayuu sameeyey, dhaqaaq fiican sameeyey. Sidoo kale Phoenix Tokens 20% ay sameysay. Mantara ayaa maanta si fiican u dhaqaaqday. Mantara 59% ayaa samaysay dhaqaaqa, si aan caadi u dhaqaaqday. Faa'iido ugu badan kuwa sameeyanta waxaa ka mid ah Definitive 82, Mantara iyaduna 59 hadda arkaynin. Limitless iyaduna waxay samaysay 41 dhaqaaqa ay samaysay maanta. Coinankaas ayaa marka coinanka suuqa si fiican u dhaqaaqaya. Coinka Bangu Bengus waa coin raqiis ah, wuuna socdaa hadda, aad buu u jaban yahay coinkaas. Intaa marka haddaan kaga gudbo xaaladda guud ee suuqa, haddaan gudbo qodobka muhiimka ah ee maxaa suuqa soo kabashadiisa sababay. Suuqa crypto saa arkaysaan wuu soo kabtay iyadoo xaalad dagaal weli lagu jiro oo Iran iyo Maraykan dagaal ka dhexeeya. Marka waxyaabaha xogaha hoose horta waxay sheegayaan in labada hay'ado sirdoonka Maraykanka iyo hay'adda CIA iyo hay'adda Iran u qaabsan sirdoonka inay wada hadleen oo ka wada hadleen in bal dagaalka si lagu joojin lahaa, sida New York Times qorayso, oo dagaalka si lagu joojin lahaa. Marka warkaas ayaa soo baxbaxay, inkastoo aan weli la xaqiijin warkaas horta jira. Xiisadda si lagu dejin lahaa labada hay'adood baa ka wada hadlay, waa kuwa sirdoonada CIA iyo hay'adda sirdoonka Iran. Marka Bitcoin waxay hadda arkaysay plus 7 bay socota, dhaqaaq fiican bay samaysay. Market capkeedu hadda Bitcoin ee guud ahaan suuqa cryptada wuxuu sii dhaafay 2.46 trillion ayuu sii dhaafay saad arkaynay. Marka waxaa leeyahay 73 ilaa 70 iyo waxay gaartay 4,000 ayay gaartay Bitcoin. Marka New York Times ayaa warkaa qoraysa in labada hay'ad sirdoon ka shaqeeya, CIA iyo hay'adda Iran u qaabilsan, inay wada hadal sameeyeen. Trump inkastuu mar hore sheegay waana la soo xiriireen Iiraaniyiintu, wadahadal baan rabnaa waxaasuu sheegay. Marka waatuu lahaa waa xilli dambe, aduu 2 beri 3 beri ka hor bay ahayd baan filay dagaalku markuu 2 beri socday meelahaas. Marka lama garan karo wax xaqiiqa ka ah kol, laakiin communication baa jira, inkastay dagaalka wala socdo ilaa saaka uu dagaalka socdo, waxba isbeddel imaan. Sidoo kale waxaa jirta boosaska.
Short positionka la yiraahdo ama marka hore boosaska deymaha looga baxay ayaa si fiican suuqa ee dib loogu soo gatay, oo saameynta ugu badan suuqa ku leh, oo suuqa aad u dhaqaajiyey, oo dadkii boos deymaha kor kaga baxay coinanka iyagoo inta deynka meel sare kaga soo baxay oo ugu talagalay suuqa marka hoos u dhacayna soo gataan ayaa suuqa dib ugu soo laabanaya. Marka iyaduna qayb bay ka tahay. Sidoo kale waxaa Bitcoin waxaa ogtiin shalay 68,000 ay joogtay, iyadoo suuqa guud ahaan suuqyada kale sida suuqa stock marketka iyo dahabka labadaba ee markaa hoos u dhac ka muuqday, iyagoo kor bay u socotay Bitcoin. Marka dadka maalgashayaasha maxaa keenaya kor socodka Bitcoin? Dadka maalgashayaasha waxay kasoo gateen meel hoose kasoo gateen, iyagoo dadku raja ka qaba in dagaalkan waqti badan sii socon ayaa dad badan waxay kasoo gateen meel hoose. Marka waxyaabahaas ayaa dhaqaajiyay. Sidoo kale dhanka ETF-yada Bitcoin, sida qoraysa SourceValue, dhanka ETF-yada Bitcoin lacag fiican baa kasoo gashay. 225 milyan oo dollar ayaa shalay kasoo gashay dhanka ETF-ka Bitcoin. Marka waxaa leeyahay waxaa laga diiwaan gashay hadda inay tahay 5 maalmood, 6 maalmood soo dhaafay, 5 maalmood ka mid ah dakhli ayaa soo galayay ETF-ka Bitcoin xaggeeda kasoo galay, sida SourceValue ay qorayso. Haddaan fiirino marka ETF-ka Bitcoin suu socda hadda, 4-tii bisha Maarso shalay ahayd 155 milyan oo dollar baa soo gashay waa ETF-ka. Marka hadda 2 maalmood isku xigta, labadii bisha, saddexdii bisha, hadda 3 maalmood isku xigta lacag baa kasoo gashay, lacag baa kasoo gashay dhanka ETF. Marka ETF-ka xaggiisana dhaqaaq fiican baa ka socda, lacag fiican. Marka haddii dhanka ETF-ka institutionada waaweyn ka gadanayaan oo kambani waaweyn ka maalgashanayaan, halkaa waxaa muuqata kalsoonida lagu qabo Bitcoin. Dad badan ayaa ka cabsada suuqu markuu hoos u dhaco, laakiin dadna way gataan. Marka halka ETF-yadana si fiican baa loo gatay. BTC price marka hoos u dhacay dhanka ETF-kana waa laga gato, kambaniyada waaweyn badeecadaha ku xiran BTC waa la iibsaday. Hoosna marka u dhacdana dad badan ayaa soo gatay. Marka waxyaabahaas ayaa Bitcoin qiimaheeda kor u qaaday. Sida sheegayso VanEck CEO-geeda suu sheegayo, Bitcoin pricekeeda waxay ku dhawaatay meel hoose kusoo dhawaatay. Marka waxaa la rajaynaya markaas kale meel hoose u gaartay inay soo kabasho samaynayso. Wuxuuse marka Bitcoin ilaa markii hadda sanadka hore soo dhaafay, waxaa la xusay Bitcoin hoos u dhacsan ilaa sanadka hore soo dhaafay dhammaadkiisa watay bilowday hoos u dhaca. Marka waxaa leeyahay hoos u dhacaasi waxyaaba badan oo fundamental dhacay, waa tii interest kor loo la dhimay, waxyaabahaasi ma caawinin. Laakiin waxaa la rabay inay caawinaan arrimaha marka la sameeyey halvingki ayaa la sameeyey sanadka mataqaanaa 2004, 2026 hataa halvingki buu ku beegnaa, 4 sanaba mar baa la sameeyay. Marka halvingkiina ayaa waxa uu ahaa midka baseka u ahaa mataqaanaa Bitcoin oo la rabay inuu dhaqaajiyo, isagana wax badan ma dhaqaajin. Sidoo kale iska iibinta waxaa yaraatay, iibka suuqa la iska gadayo si fiican buu yaraaday. Sida Crypto Quantum qorayso, waxay xusaysaa in ay weli xaaladda caalamku aysan deganayn, sidoo kalena la rajaynaya ama ay sida ka muuqata suuqa hoos u dhacisuna uu yahay mid adag, depositka exchange-naduna uu aad u hooseeyo. Arrintaas marka waxaa kaloo jirta, waxaa yaraatay marka iyadoo arrimahaas jiraan, waxaa yaraatay iska iibintii suuqa, coinanka la iska gaday way yaraatay si ka muuqata. Suuqa waa lasoo galay, waa lagu soo noqonaya. Si kasta haddaba waxaa laga digay weli inaysan caddayn meesha laga soo gelayo, meesha qof accumulation ka dhacayo laga urursanayo weli ma cadda. Bitcoin xaggee laga geli doonaa? Ma lixdan baa toddoba laga geli doonaa, baa laga geli doonaa? Meesha laga geli lahaa weli ma cadda. Sababtaas waxay tilmaamaysaa marka in ay weli iman karto inuu suuqa hoos u dhaco ayaa iman karta weli. Sidoo kale waxaa jirta waxyaaba kaloo positive ah Bitcoin iyo guud ahaan suuqa cryptada. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas, waxaa soo muuqanaysa fursad ah markii saas oo kale suuqa hoos ugu dhaco kale dad badan ayaa soo gala suuqa. Sidoo kale fursadda kaloo jirta waxa weeye in doolarka awooddiisa hoos u dhacayso. Markii doolarka awoodda hoos u dhacdana waxaa timaada cryptada ayaa dhaqaaq fiican samaysa, sida caadiyan ba lagu yaqaano. Sidoo kale faallada kale ee dadka suuqa ka faallada ay qorayaan waxay ku dhawaaqeen ama caddeeyeen in hadda suuq waqtigan uu yahay waqti u weyn Bitcoin, inuu yahay waqti weyn. Sababta waxay leeyihiin waxaa muuqata Bitcoin inay hadda hantiyaha ama suuqyada gaara trilliumka Bitcoin ayaa hadda ugu waxqabad fiican ama ugu fiican ayaa leeyahay. Waxaa leeyahay waxaana ilaa dagaalku bilaabmay Bitcoin waxay midka ugu waxqabadka fiican guud ahaan suuqyada gaara trilliumka, hantida gaarta trillium dollarka. Arrinta waxaa halka laga arkaya si halka muuqata Bitcoin intay dhaqaaqday hadda inta dagaalku socday bilaabmay, Bitcoin waxay dhaqaaqday 11% waa intuu dagaalku socday hadda, halka S&P 500, 500 company ugu horreeya Maraykan, ay dhaqaaqeen 0.15, wax yar bay dhaqaaqeen. Bitcoin marka si fiican buu dhaqaaqay. Sidoo kale Nasdaq iyaduna waxay dhaqaaqday 0.18. Dahabka 3.41 ayuu dhaqaaqay dagaalku socday. Silverka wuxuu dhaqaaqay 9.80 ayuu dhaqaaqay percentage. Marka Bitcoin ayaa ugu fiican hadda guud ahaan suuqyada marka la fiirsho dhaqaaq sameeyey intuu dagaalku socday. Marka sababahaas horta waxyaabahaas ayaa suuq maanta suuqa soo kabashadiisa qayb ka ah.
Sidoo kale haddaan fiirino warbixinta kale, qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha Maraykanka waxaad ogtihiin inuu magacaabay guddoomiyihii bankiga dhexe. Ninka la yidhahda wuxuu magacaabay, waxaa la yidhahdaa Kevin Warsh. Marka madaxweyne wuxuu u gudbiyey magacaabistiisii sanadka, ilaa ma shaqayn karo, waa in sanadka loo gudbiya, sanadka u gudbiyey. Marka waxaa loo arkaa ninka kan, sida hore laga arkay Kevin Warsh, inuu yahay nin Bitcoinka ama cryptada taageera weye, caadiisa loo yaqaano. Marka guddoomiyihi horuu bedelaya, waqti isku egyahay bisha May buu ku egyahay ayuu bedelaya. Marka waxaa leeyahay wuxuu shaqayn doonaa ilaa 4 sano, 14 sanona wuxuu ka mid ahaan doonaa guddiga bankiga dhexe ayuu ka mid ama governorada bankiga dhexe ayuu ka mid ahaan doonaa. Marka waxyaaba ayaa jira ninkan uu dhahay oo ka sheegay suuqa cryptada. Wuxuu sheegay markuu ka faaloonayo warbixinadu sheegay waxaa ka mid ah January 2021, wuxuu sheegay wadahadal la yeeshay CNBC la yeeshay, wuxuu sheegay haddii Bitcoin aysan jirteen buu yidhi, dahabku wax badan buu dhaqaaqi lahaa hadda, oo dahabka hadda caqabad ku ah Bitcoin baa ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qiyaas dadka hadda ka yar 40ka sano ka yar, haddii marka aad tahay dadka ka mid tahay, Bitcoin waxay noqonaysaa buu leeyahay dahabkaaga cusub waa Bitcoin. Waa haddii dadka 40 ka yar, waa 2000 iyo wuxuu sheegay warkaas. Marka aad buu u taageersan yahay cryptada ninkan gudoomiyaha bankiga dhexe noqonaya. 2025-kana wuxuu sheegay, wuxuu yidhi cryptadu waxay noqon doontaa mid hagaajisa suuqyada ay noqon doontaa, iyaduna waa arrin kale wanaagsan. Marka waxay muujinaysaa inuu ninkan yahay nin aad u taageera cryptada, aad u taageera ay ka muuqato gudoomiyaha bankiga dhexe. Marka ninkaas hadda sanadka loo gudbiyey inay approve gareeyaan, ogolaadana waan rajaynayaa. Marka inaha saaxiibayaal warbixintii maalnimada tan ugu dambeysay intaas ku joojinaya. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtan ugu soo biir, subscribe-ka noo saara, haddaa kaashin like noo saar, faallo hoos noogu ron sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.